Dunidanaynu ku noolnahay waxaa soo maray kumanaan boqorro ah. Xuduudda xukunkooda inta badan wuxuu ku ekaa beledkooda. Badh ka mid ahna waxay isku ballaadhiyeen dowlado imbaraadooryado kala duwan. Hase ahaatee, afar ka mida boqorradaas ayuunba arlada idilkeed xukumay, berigeeda galbeedkeedaba. Mid ka mida boqorradaasi wuxuu xilfi wadaag la noqday shaydaan, mid kalena wuxuu madaxiisa duldhigay taaj qurxoon, wuxuuna sheegtay ilaahnimo. Namruud ibnu Kancaanna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay jabbaarkii ugu horreeyey arlada soo mara, waana ninkii ugu horreeyey ee si shakhsi ahaana arday ugu noqda shaydaan kana barta cilmiga sixirka, waana kii ugu horreeyey sheegtay ilaahnimo. Ilaahay ninkaas wuxuu siiyey wax walba uu doonayay. Wuxuu ahaa mid mulkigiisu ballaadhan yahay. Wuxuu haystay ciidamo tiro badan oo uu dunida inteeda kale ku cabsigelin jiray. Fikirka Namruud ma ahayn mid aqbalaya jiritaanka xaakiman isaga ahayni inuu kula loolamo dunida. Wuxuu odhan jiray, aniga ayaa ilaahiinna ah, aniga ayaa ah rabbigiina sarreeya ee arlada xukuma. Shacabka Baabilna waxay ahaayeen kuwa u hogta oo caabuda kawaakibta iyo cadceedda. Namruudna wuxuu ahaa mid sii caabuda sanamyada. Dabeetan wuxuu naftiisa u samaystay sanam gaara, wuxuuna shacabkiisa ka dalbay inay caabudaan. Maalin Namruud oo qabaysanaya, hareerihiisana ay joogaan dumar aad u qurxoon oo dhowra, waxaa qolka u soo galay nin tuur leh oo sita dhar madow. Iyadoo Namruudina ay amakaa ku noqotay qaabkuu ninkan xamaamkiisa qolka uu soo galay, wuxuuna ninkii si jeesjeesa ugu yidhi, ma adiga ayaa arlada inta saaranba xukumaa? Namruudna fartaa kolkiiba gaadho aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ciidamadiisii ku amray inay dilaan, sidoo kale in la laayo dhammaan dumarkii ka agdhowaa ee hadalkaa maqlayay. Dembigood wuxuu noqday keliya inay dhegahooda ku maqleen kalaamkii uu ku hadlay ninkii tuurta lahaa. Kolkuu Namruud xamaamkii ka soo baxay ee uu kursigiisii boqortooyada ku soo laabtay, ayuu arkay ninkii waxyar ka hor ciidamadiisu dileen. Markaasuu Namruud aad iyo aad u yaabay oo yidhi, kumaad ahayd? Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay meerkii nuurka, laga soo bilaabo maalintii la khalqee la abuuray nuurka. Haddii aad doonayso inaad arladii waxa saaranba xukunto, waxaa qasaba inaad igu aragto qaabkayga xaqiiqiga. Ibliisna wuxuu tusay qaabkiisii xaqiiqiga ahaa ee uu Alla u abuuray. Timaha uu sitay Ibliis waxay ahaayeen kuwo qarinaya dhammaanba jasadkiisa iyo jirkiisa, wuxuuna lahaa jir weyn oo xooggan. Ninkaasi haddaba wuxuu ahaa Ibliis. Namruudna waxaa la amray inuu u sujuudo Ibliis, isagoo taa beddelkeedana helaya awooduu dunida ku maamulo. Kulankaasina wuxuu noqday kulankii ugu horreeyey ee dhex maray Namruud iyo Ibliis. Waana maalinkii ugu horreeyey ee qof insi uu ballanqaado inuu iibgeynayo ruuxdiisa oo jinka uu ka iibinayo, iyadoo beddelkeeda inuu helayo suldo iyo awood dhammaystiran. Ibliisna wuxuu gudagalay inuu Namruud baro cilmiga sixirka iyo qaabku dadka u sixri lahaa, qaabku arlada u xukumi lahaa. Markuu Namruud bartay funuunta sixirka, ayuu Ibliis amray inuu dilo aabbihii si ay ugu suurto gasho inuu dalka xukumo oo uu noqdo boqor jabbaara oo awood weyn, jabbaar mutasallid ah, wiil hoog caalamka hogaamiya, saaxir barlaba oo aan cidina loodin karin. Namruud wuxuu dadkii magaalada degganaa ku amray inay u khuduucaan oo ay u hogtaan, maadaamuu yahay ilaah madaxiisa duldhigay taajka boqorrada. Markii uu dul saarayna wuxuu yidhi, annagu waxaannu nahay boqorradii dunida. Ciidamada Namruudina waxay bilaabeen inay weeraraan boqorradii see ka awood hooseeyey. Heer u gaaray Namruud inuu gacanta ku dhigay markii ugu horreysay taariikhda aadamaha toddobada arlo, micnaha dhul aad u ballaaran uu xukumay. Muddada xukunkiisuna wuxuu socday oo uu caalamka xukumayay 400 oo sano. Caasimadiisuna waxay ahayd Baabil, Ciraaq. Shacabkiisa wuxuu ku xukumay xadiid, bir iyo naar. Wuxuu noqday boqor mutajabbir ah, kibirsan, daalim gaal ah oo nicmadii galladii Alle inkiray, sheeganayana inuu yahay ilaah. Namruud wuxuu arlada xukumayey cahdigii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim ayaana la dooday markii uu maqlay in Namruud uu dadka ku qasbo in Alle sukadii uu isagu sheegtay ilaah. Ibraahimna wuxuu la dooday Namruud, wuxuuna ugu yeedhay inuu Ilaahay rumeeyo. Markii Namruud uu weydiiyey Nabiyullaahi Ibraahim, wuxuu yidhi, waa kuma Rabbiga? Wuxuu yidhi, Rabbigay waa ka abuuray shay walba, waana midka wax dila waxna nooleeya.
Namruud wuxuu yidhi, oo aniguba wax waan dilaa, waxna waa nooleeyaa, waanan ku tusayaa iminka. Wuxuu amray in sinsaanada looga yeedho laba nina u xidhnayd. Dabeetana wuxuu amray in mid la dilo, kii kalena iska daaya ayuu yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku sifaysnaa oo ku sheeganaa garaad badni, indheer garadnimo iyo caqli badnaan. Wuxuuna doonay inuu hoos u dhigo maqaamka Namruud, wuxuuna yidhi, haddaba hadday saas tahay arrintu, Ilaahay cadceed wuxuu ka soo saaraa bariga, adiguse waxaad ka soo saartaa galbeed. Dabeetana waa wareeray Namruud, kibir iyo santaag ayuuna bilaabay. Namruudna waxaa u soo baxday inuu Ibraahim ka argoosto. Markii ay timid xaaladuu la doonayay inuu kaga argoosto, ayuu kaga faa'iidaystay warkii laga sheegay ee ahayd inuu burburiyey sanamyadii, wuxuuna u diyaariyey naar iyo dab holcaya oo weyn. Markaasuu amray inuu ku tuuro cabsi uu ka qabo Ibraahim calayhi salaam. Laakiinse Nebi Ibraahim calayhi salaam wax dhibaataa kalama kulmin ciidamka Alle dartii. Dabkiina wuxuu ka soo baxay isagoo saalimoo nabad qaba. Odhaahayayna ku cabireen qoomkii ku daawanayay in la gubo Nebi Ibraahim, waxayna dhaheen, nicma rabbu rabbu Ibraahiim, weynaa oo karaamaysnaa Rabbiga Ibraahiimow, maadaamuu Alla ka ilaaliyey addoonkiisa Ibraahim naartii ay la maaganaayeen. Mowdka Namruudin wuxuu daliil u ahaa inuusan wax xeeladii wax awooda lahayn marka amarka Alle qadarkiisu dhacaan. Allana wuxuu u soo diray ninkaas ciidan tiro yar oo ka mida ciidamadiisa. Waa kaneeco inta aysankiisa gashay dhibaataysay oo xaaladdii uu ku sugnaa ka beddeshay, jawgiisa nololeedna ka khalkhalisay. Kaneecadii Namruud madaxiisa ku jirtayna dhaqdhaqaaqa maysan joojinayn ilaa uu shacabkiisa ka dalbaday markii dambe inay kabwejiga kala dhacaan si ay ninkaas kaafirka ah ee daalimka madaxiisa u dejiyaan. Xaaladdaas bahadilka ah ayuu ku jiray ilaa uu u bakhtiyey kabihii farbadnaa ee lala dhacayay awgeed. Boqorka labaadi waa Bukhtunasar. Bukhtunasar wuxuu ahaa daaqi kibir badan oo ficilkiisu shabaho ficilkii Namruud. Isna sidoo kale wuxuu boqor ka ahaa magaalada Baabil ee ku taalla Ciraaq, laakiinse ka hor inta uusan noqon boqor wuxuu qaa'id u ahaa hogaamiya ciidamo tiro badan oo gaadhaya 100,000 oo dagaalyahano ah, wuxuuna caalamka kaga sheeganaa hal adeegiisa iyo awooddiisa. Ciidamadiisa ayuu la baxay Shaam iyo Dimishiq. Markaasay reer Dimishiq cabsi ka qaadeen ciidamaduu watay, waxayna la galeen heshiis iyo sulxi, waxayna siiyeen xoolo iyo hanti aad u tiro badan, dheeman iyo luul aan yarayn ayayna u dhiibeen oo ay u hibeeyeen. Bukhtunasarna waa ku waafaqay, waana ka aqbalay hadiyaddii ay u sideen. Dimishiqna waa isaga baxay, wuxuuna qabtay Baytulmaqdis, waxaana xukumayay wakhtigaas boqor ka soo jeeday tarantii Nebi Daawud calayhi salaam. Bukhtunasar intuu soo baxay ayuu heshiis iyo sulxi la galay, waxayna siiyeen hanti iyo xoolo aad u fara badan sidii Dimashqiyiintu siiyeen oo kale, balse wuxuu kasii kaxaystay boqorkani hantilayaashii reer Bani Israa'iil. Kadib markii argagax reer Bani Israa'iil dhammaaday, albaabadiina ay ka xidheen markii Bukhtunasar uu yimid, ayay u tageen boqorkii, kana hor yimaadeen heshiiskii iyo is-afgaradkuu la galay Bukhtunasar, waxayna dileen boqorkii ahaa tarantii Nebi Daawuud. Cahdigii ballantii kala dhexaysay Bukhtunasarna way ka baxeen. Dabeetana Bukhtunasar ayaa ku soo laabtay, ciidamo tiro badan ayuuna iskuwaar kaga qabtay magaaladoodii, iyaguna darbiyadoodii gabaadkii ayay ka galeen. Laakiinse Bukhtunasar darbiyadaasi way celin kari waayeen, wuxuuna dhex jibaaxay gidaaradii. Markaasuu magaalooyinkoodii galay oo uu kharribay, dilayna wax alla wixii joogay, kuwanuu qafaashay, wuxuuna usii dhaafay tuulooyinkii dariska, wuuna laayay wax alla wixii joogay tuulooyinkaas. Wax uu xurmeeyeyna ma jirin, wax kasta wuu burburiyey, wuuna kharaabiyey, wax badanna wuu dilay, dhegta ayuuna dhiga ugu daray. Wax alla wixii gacantiisa soo galay ee kutub Towraad ahaana wuu gubay, wuxuuna daayay haweenkii iyo dhallaankii ay siteen si ay ehlu Baabil ay ugu noqdaan addoommo ay karistaan kuna shaqaystaan, ilaa tirada dhallaankaasi gaadheen 90,000. Dhallaankaasina waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Cuseer calayhi salaam. Markii uu dagaalkii ka soo laabtay Bukhtunasar ee uu yimid Baabil, dhallaankii hantiduu ka soo qaaday wuxuu u qaybay reer Baabil, heer guryahoodu ka buuxsameen hanti aad iyo aad u tiro badan. Boqorka saddexaad, Dulqarnayn calayhi salaam.
Dulqarnayn wuxuu ahaa boqor ka mida boqorradii dunida xukumay, waana addoon wanaagsan oo saalixa, muslim ah, muwaxid rabbaaniya ah. Wuxuu ku soo dawaafay dhammaan arlada isagoo dadka ugu yeedhaya islaamka, shirkiga iyo gaalnimadana khilaafaya. Dabeedna islaamka ayuu faafiyey, wuxuuna mooraduway kufriga gaalnimadii, wuxuuna taageeray madluumkii la dulmiyey, wuxuuna qumay uu toosiyey cadaaladda iyo xaqa. Allana ninkaas wuxuu sakharo u sahlay ummaddiisa wakhti taariikhda ummadda ka mida. Wuxuu ahaa qaa'id caqli badan, indheergarad oo caqli wanaagsan, faatix buu ahaa awood ballaaran oo laga haybadaysto leh. Arlada wuxuu ku faafiyey wanaag, wuxuuna dunida ka buuxiyey xaq iyo cadaalad. Waana laysku khilaafay Dulqarnayn inuu nebi ahaa iyo inuu boqor ahaa. Ibnu Cuthaymiin, Ilaahay ha u naxariista, wuxuu yidhi: Dulqarnayn waa boqor wanaagsan oo saalixa, noolaana cahdigii Nebi Ibraahim calayhi salaam, gaar ahaan kadib markuu halaagsamay Namruud. Waxaana la yidhi Kacbada ayuu la soo dawaafay oo way isa soo gaadheen Nebi Ibraahim iyo Dulqarnayn. Allah se og tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu siiyey boqorkaas wax kasta u suurtagelinaya awooddiisu inay ballaarato. Wuxuu u kicitamay galbeed ilaa uu is arkay isagoo jooga dhul aad u ballaaran oo aan lahayn taag, booriya wixii la mid ah, dhul fidsan oo aan dhammaad lahayn, dhul dhooba ah oo carramadow u badan. Wuxuu dhaayihiisa saaray muuqaalka cadceedda oo godka sii gelaysa cidhifka dhulka, heer uu mooday inay dhex tiimbanayso dhulkaas dhoobada leh. Dhulkaas wuxuu ku soo arkay qoom gaala ah, markaasuu ka guulaystay, laakiinse beddelkuu dili lahaa ama uu qafaalan lahaa, dadkuu naseexeeyey, wuuna u digay, wax kastoo ay u baahan yihiinna wuu siiyey. Dhulkaasina wuxuu ka taagay oo uu ka dhisay masaajid Ilaahay loogu cibaadaysto. Dadkii degganaana way rumeeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna Dulqarnayn wuxuu u jihaystay bari, wuxuuna ahaa markastuu soo maro dad inuu ugu yeedho inay rumeeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday rumeeyaan wuu karaameyn, hadday diidaanna aad ayuu u cadaabi jiray. Dulqarnayn calayhi salaamna waa sii socday ilaa uu soo gaadhay dhulkii dhammaadka, yacnii magaca bari meeshuu ku dhammaado. Wuxuu gaadhay Shiinaha, wuxuuna dhex jibaxay magaalooyinkoodii. Wuxuu kula kulmay halkaas dooxooyin, dhul ballaaran oo aad u sarreeya, dhul aad u sarreeya oo ay adag tahay in la dhex socdo. Waa sii watay sadcaalkiisii ilaa uu soo gaadhay marin ballaaran oo u dhexeeya laba buurood, labadaa buurood oo iyana aad u dhaadheer. Labadaa buurood dhabarkoodan wuxuu kula kulmay ummad dhaqan oo saalixiina oo Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala, laakiinse aan garaynin wax luqad ah oo aan ahayn ta iskula hadlaan, maadaamay ku go'doosan yihiin buurahaas dhabarkooda. Sababtuna waxay ahayd in labadaas buurood marinka u dhexeeya ay ka iman jireen laba qabiil oo aad u waaweyn, laba qabiil oo bahalla ah, waa Ya'juuj iyo Ma'juuj. Waxayna ahaayeen kuwo cuna wax walba, waxayna ahaayeen kuwo ummaddaas dhaqan ku xadgudba. Waxay markaa Dulqarnayn ka dalbadeen kaalmayn. Waa kadib markay arkeen ciidamadiisa aadka u cududa ee awoodda badan iyo wanaaggiisa. Dulqarnayn ayay u tageen, waxayna dhaheen islaamnimadkoodii, yacnii luqaduu fahmayey ayay wax ugu sheegeen. Maaha inay hadda islaamayaan. Waxayna uga warrameen khatarta ay leeyihiin labadan qabiil ee wada socdaa, Ya'juuj iyo Ma'juuj, iyo inay si dhaqso badan u badanayaan, arladan ay fasahaadinayaan. Dulqarnaynna waxay u soo bandhigeen lacag inay ku siiyaan arrinka, balse markiiba uu ka diiday. Wuxuuna iyaga ka dalbaday inay ku kaalmeeyaan dhisidda sadka iyo teedka u dhexayn doona iyaga iyo labadaas qabiil. Wuxuuna dulkaasi Dulqarnayn amray inay u soo ururiyaan xadiidka, wuxuuna amray muhandisiintii injineerada ahaa inay masaafada uu ku kacayo u qiyaasaan. Markaasay u qiyaaseen joogga sare iyo wax walboo dadaal iyo wakhti ku baxaya. Shaqaalihii ayuuna amray, markaasay qodeen seeskii lagu taagi lahaa. Markaasaa seeskii la taagay, xadiidka ayuuna labada buurood ku shubay. Dabaqad kasta wuxuu ka dhigay xadiid shumayo naara. Sidaas ayuuna ku waday ilaa uu labadii jabal, labadii buurood teedkaas kala dhex dhigay. Dabkii ayayna ku shideen dhuxushii ilaa xadiidkii isu beddelay dab dareeraya. Kadib wuxuu ku shubay xadiidkii nuxaas dhalaalaysa, waxayna ku buuxiyeen duleeladii meeluhu ka bannaanaa sadku. Sadkiina wuxuu isu beddelay sad aad u weyn oo aan laga bixi karin, la jebin karin, xitaa hadday yihiin labadii qabiil ee Ya'juuj iyo Ma'juuj. Arrinkaasina wuxuu ku suurto galay uun idamka Alle subxaanahu wa tacaala.
Markuu arkay Dulqarnayn calayhi salaam waxay sameeyeen junuuddiisa iyo ciidamadiisu, Alle ayuu u mahadnaqay, wuxuuna yidhi: Haadaa min raxmati rabbi. Boqorka afraad, Sulaymaan calayhi salaatu wassalaam. Ma jirin boqor la mida isagoo kale, isaga dabadiina cid imanaysaa oo la mid ahaanaysaa ma jiri doonto. Iyadoo Alle uu u yasiray Sulaymaan calayhi salaam wax walba, waxaa loo sakhiray jinka iyo insiga. Allana wuxuu baray luqadda ay ku hadlaan xayawaanaadka, wuxuuna Alle u sahlay bahallada, wuxuushta iyo shimbiraha. Dabaylahana wuxuu Alle uga yeelay amarkiisa inay ku shaqeeyaan. Dhammaan waxaasoo idil waxay hoos imanayeen boqortooyada Sulaymaan calayhi salaam. Sulaymaanna waa ibnu Daawuud calayhi salaam. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: Wawaritha Sulaymaanu Daawuud. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: annagu haddaannu nahay macsharka ambiyada, na lama dhaxlo, waxaannu ka tegnase waa sadaqo. Xadiiskaas waxaynu ka fahmaynaa in Sulaymaan calayhi salaam uusan aabbihii ka dhaxlin mulkigii boqortooyada, balse uu ka dhaxlay nebinimada. Yacni kadib Daawuud calayhi salaam uu noqday nebi ka dambeeya isaga gadaashii. Sulaymaan calayhi salaamna wuxuu rabbigii weydiistay mulkiya boqortooyo qof isaga ka dambeeya aanay u habboonayn inuu helo. Allana waa ka aqbalay, waana u hibeeyey casa wajalluhu madaxtinimadaas. Wuxuu ahaa mid shimbiraha la hadla oo luqadooda fahma. Nebi Daawuudse shimbiraha lamu hadli jirin, muusanna awoodeen la hadalkooda, balse wuu fahmi jiray uun. Laakiin Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuuna fahmi jiray, wuuna la hadli jiray. Sidoo kale wuxuu fahmi jiray oo Alle Nebi Sulaymaan u siyaadiyey inuu la hadlo oo uu fahmo luqadda qudhaanjada. Mulkiga Sulaymaan intaasun kuma ekaan, balse waa sii socday. Dabiisha ayuuna xukumi jiray oo amarkiisa qaadan jirtay kuna shaqayn jirtay. Wuxuuna awoodi jiray inuu fuulo oo ay qaado xagguu doonana ay gaadhsiiso. Sidoo kale Alle wuxuu u sakhiray Sulaymaan calayhi salaam jinka iyo insiga iyo shayaadiinta. Wuxuu Alle siiyey qudrad iyo awoodda uu ku ciqaabo jinka markay isku dayaan inay caasiyaan amarkiisa. Bale wuxuu Alle awood u siiyey qaabka xitaa silsilado loogu katinadeeyo. Shayaadiintuna waxay u dhisi jireen qasriga iyo macaabidda, masaajidda yacni. Gunta baddana waxay uga soo saari jireen Nebi Sulaymaan luulka. Qofkii amarkiisa isku taagan intuu qabto xidhxidhi jiray, silsiladana ku katiinadeyn jiray. Dhammaan waxaasoo idil waa qayb yar oo ka mida mulkiga uu Alla siiyey Sulaymaan calayhi salaam.